وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baa inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu u dardaarnay idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Allah subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu ku yidhi: watasawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu yidhi: zaad qaata, zaad aad qaadataan waxaa ugu khayr badan inaad taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa zaad ka dhigataan. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquuni yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, aniga iga cabsada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaynu Ilaahay ka cabsanno mar walba iyo goor walba iyo meel walba. Ittaqi illaaha xaytumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Nabiga ayaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay ka cabso meel kastood joogtaba, wixii xumaanay aad samaysay kaa dhacaa wanaag ka dabagee oo raaci, dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Ayib, khudbada maanta insha Allahu tacaala waxay wax yar aan ka taaban doonaa dardaaran rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u jeediyey saxaabi ka mid ah saxaabadiisii ridwaanullaahi tacaala calayhim. Saxaabigaa waxaa la odhan jiray Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Shadaad ibna Aws, Shadaad ibna Awsow, inkanaza annaasu aldahaba waalfida, dadku hadday kaydsadaan dahabka iyo fidada hadday kaydsadaan, fakniz anta haaulaa'i alkalimaat, waxaad aduu kayd ka dhigataa kelimaadka aan ku barayo, aduu kayd ka dhigo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kelimaad ayuu baray uu akhristo oo uu ku dacaysto. Wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa Shadaad ibna Awsow, allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala alrushd. Waxaad Ilaahay weydiisataa subxaanahu wa tacaala athabaata fi lamr, inaad ku sugnaato amarka iyo shaaniga diintan, inaad ku sugnaato Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa inaan diinta ku sugnaado. Maxaa yeelay athabaatu cala addiin, diinta oo lagu sugnaado maaha arrin yar, arrin yar ma aha. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysan jiray: yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diini alislaam. Ilaaha quluubta suga, Ilaaha quluubta adkeeyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinta islaamka ku sug, buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo min adciyatihi ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu idhaahdo: allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa adiga, macnaa waxa weeyaan inaan isbeddelo oo aan inxiraafo inta aan ku sugnaaday diinta kadib. Allaahuma inii asaluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala alrushd, iyo go'aan adag inaan ku qaato. Ilaahay waxaad weydiisataa go'aan adag inaad ku qaadato hanuunka iyo rashaadka, inaad ku sugnaato oo aanad ka leexanin. Waxaa kalood Ilaahay weydiisataa buu yidhi: was'aluka shukra nicmatik.
Wa xusna cibaadatik. Ilaahay waxaad weydiisataa oo kale inaad nicmada Ilaahay ku shukrido, cibaadadiisana sida ugu wanaagsan eed u samayn karto inaad u samayso Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad nicmadiisa ku shukrido oo aad muncimka garato maaha shay fudud. Walidaalika Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Waxa yar baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, addoomankayga kuwa igu shukriyaa way yaryihiin. Marka waxaad Ilaahay weydiisataa wa as'aluka shukra nicmatik. Nebiyullaahi calayhi asalaam Sulaymaan baa Ilaahay inooga soo raray, rabbi awsicnii an ashkura nicmatak. Waxaad igu ilhaamisaa Rabbiyow, macnaa waxa weeyaan inaan ku shukriyo nicmadaada alatii ancamta biha calay wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka ducada ambiyada waxaa ka mid ahaa Ilaahay inay weydiistaan inuu Ilaahay ku ilhaamiyo inay ku shukriyaan nicamka Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku manaystay iyaga iyo waalidiintoodii ay ka yimaadeenba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeyaan addoomanka saalixiinta uu ku daro. Marka waxaad Ilaahay weydiisataa shukra nicmatik wa xusna cibaadatik. Waxaa kalood Ilaahay weydiisataa wa as'aluka lisaanan saadiqan. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa lisaan run sheegaya, lisaan saadiqa oo yasduqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala wa maca annaas. Macnaa waxa weeyaan carab macnaa runta ku macnaa waxa weeyaan taagan oo runta ku dadaalaya. Lisaanan saadiqan wa qalban saliima, iyo qalbi nabadgalay oo ka nabadgalay kufriyaad iyo markaa gaalnimo, oo ka nabadgalay macnaa waxa weeyaan macaasiya dunuub, oo ka nabadgalay xiqdi iyo markaa waxa weeyaan cadho dadka mu'miniinta qalbigiisa ugu jirta, oo ka nabadgalay xasad iyo wixii xun oo dhan. Wa asaluka lisaanan saadiqan wa qalban saliima. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa wa as'aluka min khayri maa taclam. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khayrka aad garanayso. Wa acuudu bika min shari maa taclam. Waxaanan kaan magan gelayaa sharka aad adigu garanayso. Khayrka aad garanayso oo dhan Ilaahay waan ku weydiisanayaa inaad i waafajiso oo aan ka mid noqdo kuwa ahlul khayrka ee khayrka u sacyiya ee khayrka ku dadaala. Waxaan kaa magan gelayaa Ilaahay ow inaan noqdo kuwa sharka u sacyiya ee sharka u dadaala ee mafaatiixda sharka gacmaha ku wata ee sharka iyo balaayada fura. Dadku labadaa unbay ugu qaybsan yihiin, ahlulkhayr wa ahlushar. Kuwa ahlulkhayra waxay dadka ugu yeedhayaan khayrka iyo wanaagga, carabkooda waxa ku sugan inay dadka ugu yeedhaan min khayri maa yaclamuun, waxay garanayaan. Wayaxdaruuna annaasa min shari maa yaclamuun, dadkana waxay uga digayaan sharka ay garanayaan bay uga digayaan. Dadka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala mafaatiixa shar baa Ilaahay gacmahooda geliyey. Fa ina min annaasi naasan mafaatiixu lishar maghaaliiqu lilkhayr. Sharka ayay furaan, khayrkana way xidhaan. Kam tasmac, imisaa dhagahaaga ku maqashaa, khayrun yantashir wa sharun yantashir, khayr faafay iyo shar faafay imisaad maqashaa. Dad unbaa tawalliya, khayrkana inbaa ka shaqaysa oo u sacida oo ahalkeeda ah, sharkana inbaa ka shaqaysa, walciyaadu billaah. Oo maalin walba waxaad dagaaga ku maqlaysaa sharun yandaa lahu ljabiin, shar Macnaa waxa weeyaan aada la jidhiiconayso oo aanad dhegaysan karaynin oo aanad maqli karaynin, haddana dad baa samaynaya quluub xambaarsan, laakinahaa quluubun qaasiya, waa qalbiyo engegay oo khayrka ka engegay. Marka macnaa waxa weeyaan wasaa'ilu tawaasul adduunyadii hadda qaryo keliyay noqotay, oo waxaa ka dhacaya min sharqi alardi wa gharbi waxaa lagu maqlayaa daqaa'iq gudahood baa lagu maqlayaa, markaasuu sharki intishaaraya, walciyaadu billaah. Marka waxaad Ilaahay weydiisataa buu yidhi, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa taclam wa acuudu bika min shari maa taclam, waxaan kaa magan gelayaa sharka aad garanayso, wa astakfiruka limaa taclam, wixii aad ogtahay dembiga ee Ilaahayow iga dhacayna waan kaa macnaa waxa weeyaan kaaga toobad keenayaa, Ilaahayow iga dhaaf subxaanahu wa tacaala. Istikfaartaa laymo Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku waafajiyo macnaa waxa weeyaan dembi dhaaf. Wa astakfiruka limaa taclam, Ilaahayow waxaan kaa dembi dhaaf weydiisanayaa waxa aad garanaysa ee shar aan sameeyey. Innaka adigu anta callaamu lghuyuub, waxa maqan kii og ayaa tahay. Xadiiskaas dheer alimaamu Abaraani raxmatullaahi calayhi baa ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Mucjam Alkabiir, oo sanad saxiixana ku wariyey can Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canh. Xadiiskaas waxaa ka muuqata ducada dheer ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray saxaabiga jaliilka ah ee Shadaad ibni Aws. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naasix buu ahaa, waxaa uu ummadda bari jiray jawaamicu lkelim, ducooyin waxaa laga yaabaa fara badan oo tafaasiil fara badani ku jirto ayaa laga yaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku soo koobo alfaad macduuda, alfaad yaroo kooban uu ku soo koobo. Ayib, waxay ku bilaabanaysay markaa ducadu oo nebigu ku yidhi Shadaad ibni Aws, Shadaadow, hadday dadku kaydsadaan dahabka iyo fidada, aduu waxaad kayd ka dhigataa kelimaadkaas, kayd ka dhigo. Markaa dadku waxay dikhaarsadaanee badani waa maalka, maalka ayaa la kaydsadaa, meesha maalkaa lagu kaydiyey waa la ilaaliyaa, waa la jecel yahay, qofku wuu ka warhayaa, waa uu ku dul wareegaa habeen iyo maalin, waa uu ka warhayaa, inay wax yari ka nuqsaanto ma oggola. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, man istataaca minkum an yajcala kanzah, qofkii jeclaaday inuu ka dhigo kaydkiisa fi samaa, samada inuu dhigto, xaytu laa yaakuluhu suus, meel aanu suus cunaynin, walaa tanaaluhu lusuus, oo aanay tuugtuna gaadhaynin, falyafcal, ha yeeshuu yidhi arrintaa. Fa inna qalba arajul cinda kansihi, ninka ama qofka qalbigiisu wuxuu ag yaallaa kansigiisa ayuu ag yaallaa, meesha kaydkiisuu yahay ayuu qalbigiisuna yaallaa. Marka man istataaca minkum an yajcala kanzahu fi samaa, qofkii kara inuu kansigiista dhigto samada, inuu dhigto meel aan suus cunaynin, yadu lusuusna aanay gaadhaynin iyo tuugta gacmahoodu, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Maxaa yeelay buu yidhi, qalba arajul waxa weeyaan cinda kansihi, halkaasuu yaallaa. Marka qalbigaagu ha yaallo fi samaa, mucallaq ha noqdo fi samaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadda wanaagsani tascadu ila asamaa, camalka wanaagsan yascadu ila asamaa, samada ayuu ku kaydsamayaa, halkaasuu yaallaayo, halkaasaa Ilaahay ku kaydiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, amaa kansiga adduunyada iyo kaydka la haysto, nusuus baa ku soo aroortay waciid ah oo shadiid ah oo tilmaamaysa qofkaasi haddaanu xaqa Ilaahay ka gudanin maalinta qiyaame inay noqonayso mucallaqun calaa raqabatihi, inay noqonayso Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada iyo wixii iyaga ka jooga doolar iyo dirham iyo shilin iyo noocu doonaba ah, laakiin shardigu waa maxay? Walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, oo aan ku bixinaynin jidka Alleh, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bishaaree baa Ilaahay yidhi. Yowma yuxmaa calayha, maalinta lagu soli doono oo maalkii lagu gubi doono, fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, wejiyada iyo dhinacyada iyo dhabarrada intaba looga gubi doono. Maxaa lagu odhan doonaa? Haada maa kanastum lianfusikum, waa kankii aad kaydsateen. Faduuquu, war dhadhamiya cadaabkii ka laasimayey, maa kuntum taknizuun, wixii aad kaydinayseen cadaabkii ka laasimayey maanta dhadhamiya baa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro nin dahab iyo fido saaxib u ah, walam yu'addi xaqahaa, oo aan xaqeeda gudanin, ilaa maxaa dhacaya? Sufixat lahu saxaa'ifu min naar, waxaa loo tumayaa maalinta qiyaame saxaa'if naara ayaa loo tumayaayo, macnaa waxa weeyaan lagu gubayaa, xeedhooyin naara ayaa lagu gubayaa. Fa uxmiya calayha fii naari jahannam, markaasaa wejiyada iyo dhinacyada iyo dhabarkaba looga gubayaa. Kulamaa baradat acaadat calayh, mar kastoo ay ka yaro qabowdo dib baa loogu soo celinaya bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sannadood u dhigantaa, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa dad kale kala xukmiyo, fayaraa sabiilahu, waddadiisii markaa uu arko, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari, walciyaadu billaah. Ama jannada ayuu noqonoo dee xisaabtii buu ka bixi, ama ahlu naar buu noqonoo xisaabtii buu ku dhici buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay man aataahu Allaahu maalan, xadiiskii Abu Hurayra, qofka Ilaahay maal uu siiyo, falam yu'addi zakaatah, oo aan sakadii maalkaa gudanin, sakadii waajibka ku ahayd maalka aan gudanin, maxaa ku dhacaya maalinta qiyaame? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: muthila lahu yowmu alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa macnaa waxa weeyaan loo mathalaa oo macnaa loo keenaa macnaa shujaacan aqrac, mas weliba aqrac, oo aqraca waxaa la idhahdaa waxaa tintu ka duushay, intaa madaxiisa xabadtina aan ku lahayn. Lahu zabiibataan, oo leh laba khad oo madmadow leh, oo dhabanadiisa laba khad oo madmadow ku leh, oo indhaha halkaa ka soo baxay. Yutawiquhu yowma alqiyaama, kaasaa madaxa loogu duubayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaakhudu bilihzamatayhi, wuxuu qabanayaa labadiisa shidqi, labadiisa daan ayuu ku dhagayaa buu yidhi. Markaasuu odhanaya, yaquulu: ana maaluk, aniga aa maalkaagii, wa ana kanzuk, kanzigaagii baan ahay. Subxaana Allah. Uma tala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu akhriyay aayaddan: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum. Iyay u malaynin kuwa Ilaahay wuxuu siiyey ku bakhaylayaa inay sidaasi u khayr badantay, yay u malaynin, taasaa u shar badan buu nabigu calayhi salaam Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii ay la bakhayleenee maala Ilaahay qoorta ayuu ugu duuduubayaa maalinta qiyaame, walciyaadu billaah. Walilaahi miiraatu samaawaati waalard, Ilaahay dhaxalka samaawaadka ee dhulka, dahab iyo fido wixii yaalla isagaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaanna Ilaahay wuu la socdaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa uu siiyey Shadaad ibna Aws, Wuxuu leeyahay dadka kansiga iyo kaydka inta badan dahab iyo fido kaydsada waxay u badan yihiin dad aan sako ka bixin, waxay u badan yihiin dad aan ka bixin nafaqadii xaqee lagu lahaa. Marka intay kaydsanayaan kuwa, adigu kelimaadka wanaagsan kaydsa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay saalixiintii ahaan jireen dad adduunyada intay faraha ka qaadaan, intay uga baahan yihiinna ku dadaalaan, inta kalena aakhiro siiya, oo u dadaala inay aakhira noqoto maqaamka sare ee ay berri degayaan. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi tilmiidkiisii Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi waxa uu ka wariyey oo uu yidhi: kaana yaqra'u alimaamu Shaaficiyu raxmatullaahi tacaala calayhi fi shahri 30 khatma. Qur-aanka wuxuu khatimi jiru imaamu Shaafici 30 khatmo ayuu khatimi jiray bishiiba. Maalin walba wuxuu akhrin jiray khatma, kulli yowm khatma. Haddii uu Ramadaanku soo galana kaana yakhtimu 60 khatma, ay fii kulli yowmin khatmatayn, khatma fi nnahaar wa khatma fi lleyl ayuu khatimi jiru yidhi alimaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Siwa maa yaqra'u fi salawaat, waxaa arrintaan ku jirin buu yidhi qur-aanka uu salawaadka ku akhriyayo. Ayib, kam yajni min alxasanaat, imisuu xasanaad markaa qofka fii kulli yowm khatma khatmiya qur'aanka, imisuu markaa xasanaad helayaa? Ilaahay baa xisaabin kara subxaanahu wa tacaala. Marka kunuusta aan haysanno ee aan kaydsanayno waa camalka saalixa, qur-aanka iyo tilaawadiisa, adkaarta iyo qiraa'adooda, adciyada iyo wixii rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhaxale uu inooga tegey dadaalkiisa. Intaas ayaa waxaynu ka dhiganaynaa kanzi aynu doonayno inaynu maalinta qiyaame, macnaa waxa weeyaan, aynu kaga gudubno jidka siraad ee dhibta badan ee la wada mari doono, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ma jiro mid idinka mida ilaa jidka siraad wuu dul mari doonaa. Arrintaasi waa go'aan Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika jidkaa siraad imisay ka ooyi jireen dadkii saalixiinta ahaa, imisay odhan jireen: Ilaahay wuxuu ii sheegay jidka siraad inaan dul marayo, falaa adrii, ma garanayo, ma waxaan uga dhici doonaa dhinaca midigta mise waxaan uga dhici doonaa dhinaca shimaalka iyo bidixda, ma garanaya bay odhan jireen. Marka ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay ducada iyo wasiyada nabiga inaynu weelayno, inaynu ku ducaysanno, aynu xifdino yowmiyan, inaynu kanzi ka dhiganno. Kanziga aan dhammaanaynina waa ka kuu yaala Ilaahay agtiisa ee taqwada Ilaahay uu ina amray subxaanahu wa tacaala. Waxaan u ducaynaynaa inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo caafiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu naxariisto, inta toosan Ilaahay inuu toosnida u siyaadiyo, inta hallaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa athabaata fi lamr waalcaziimata cala alrushd, inaynu ku sugnaano xaqa iyo diinta oo aynu go'aansanno inaynu rashaadka iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino inuu nagu sugo. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.